Waddanka, xaaladda abaarta, xaaladda deegaanka gaarka ah ee laga soo doortay iyo xal iyo tusaale wixii aan tago. Kow, xaaladda guud ee waddanka marka aan ka hadlo, abaarta waxaa saldhig waa laba qodob oo waaweyn. Kow, sicir barar. Abaarta wixii laga qaban lahaa waxaa hortaagan sicir barar. Sicir barar kaas waa shiidaalkii dadku ama raashin ku qaadi lahaa ama biyo ku qaadi lahaa laga goyn karo. Maalmahan u dambeeyey ee joogna shidaalku u kacay. Sababta shidaalka cirka marinaysa golaha loo dhigoobi. Waxaa wanaagsan inaynaan hadalka ka baydhbaydhin oo aynaan sida dadka hoteelada ka hadlo oo dhan inaan qaadhaan bixinaya iyo aynu hadbaa soo saarnay waa cuqaasha baaqida ku filane. Shidaalka horta waxa qaaliyaa isweydiin. Haddaan shidaalku jabin waxba ma shaqeynaya. Aniga iyo xildhibaan Koodbuur iyo deegaanada laga soo doortay $250 baa dhowrka biyaa lagu geynaya. Booyadda keenaysaana waa taxaafaddaana ku jirnaan kusoo toosana u dhaamisa. Dooxaa bartadiya darweynaana looga wadamiyaa haddaan duudka nahay iyo haddaan xaafadaan nahay. Anigu Hargeysa waxaan 1988-kii anigoo reer Maxal oo malaa rag baa la yaabi doono dhalinyaraha Soomaaliya reer baa kasoo dego, Hargeysa kaga soo degay. Berigaa gurigay biyuu lahaa, saaka guriga kasoo doortay biyamada booyad baa u dhaamisa. Waa wax xaqiiqa ah. Booyadana waxay dhigtay miyi. Booyad baa naga Hargeysa iyo miyiga naga dhaxaysa oo marna biyo hawd baa lagu biyo beelaya, marna Hargeysa. War horta sicir bararkaa inoogu daran. Qodobka labaad ee abaarta saldhigga wuxuu waxa weeye xoolihii baa laga xidhay. Haddii dadkii reer miyiga ahaa xoolihii aan laga iibsanaynin iyo waxbaa arrintoodu meel bay maraysa. Labadaa arrin oo labaduba xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ay tahay in lagu yeerno ayaa muhiim. Haddayna shidaalkaa jebin arrinkeena waxba kama jiraan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, abaarta sidaa la sheegay barina way ka jirtaa, galbeedna way ka jirtaa. Labadaba xukuumadda iyo dadku waxba kusoo hadalqaada, laakiin waxaa jira deegaan aan barina ahayn galbeedna ahayn. Marka bariga la tirinayana galbeedka lagu tiriyo, marka galbeedka la tirinayana bariga lagu tiriyo. Cadho dhaxal aho gobollada yaryar lagu dawarsanay taa lahayn. Imika gobollada inoo sharciyeysan waa lix, haddana waxaa jira sideed barasaab oo kale oo gobollada u marti taga. Deegaanka koonfurta iyo beriga Hargeysa gobol male oo odhan kar maynaa gobol Kaxayso baanu nahay iyo gobolka Daadmadheedh baanu nahay, gobol malihi. Sidaa darteed marka mucaalamooyinka lasoo hadal qaadayo lamama tiriyo. Taa waxaa caddayn oo intii Soomaaliya jirtay 30-kaa sanadood ceel biiga loogu dhigay, ceel biiga oo yar oo xukuumaddii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre Badarwanaag ka qabtay oo aan tuulaha Badarwanaag uga waraabin karin oo habeen iyo maalin markuu fulaata 5 fuusto soo saara ayaa loogu geelay. Kaasina riig maahe, waa waxaa iga intaa riiga waraabiyo. Sidaa darteed anagu meel loogu gurmaday malihi. Waxaanu anagu markaa leenahay oo aan guddoomiye iyadoo aan marti uga nahay bal deegaankaa gudda xadiidaqaaliba gaar loo qoro la ilaabay ee aan barina ahayn galbeedna ahayn. Qodobka saddexaad, qodobka 53aad farqadiisa labaad ee dastuurku waxay sheegaysaa in golahani ka doodi karo, wax ka sheegi karo, bedelina kara siyaasadda dowladda. Laba arrimood dowladda ku maamuli karaa waa miisaaniyadda iyo haddii la guraya siyaasadda dowladda. Miisaaniyadda waa tii naga sirbaxatay ee sida fudud nagu dhaaftay, waxba kaa ku degdeg maayeen. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee xoolaha qaabilsan iyo tabeero la isku daray, wasaaradda warfaafinta ka miisaaniyad badan. Waa tee sidaa aynu maalin ka noqonay. Doodayna waxay ku habsameeyeen maalintaasaan u doodno. Xasanaa wacalmaa salaf. Maanta siyaasaddii baa inoo hadhay dowladda. Waxay ahayd maalintii layna dhaarinaya madaxweynuhu inuu khudbad sanadeedka loo soo jeediyo. Madaxweynuhu inooma iman maalinta. Maanta bishii labaad aynu marayno khudbad sanadeedkii madaxweynaha ma hayno. Siyaasaddii xukuumaddana weli laynama soo hordhigin. Waa siyaasaddii xukuumadda aan dalbanno oo mudane guddoomiye, aniga guddoomiyaha kala guurtidu ee madaxweynaha ka dalbada siyaasadda waddanka laynoo keeno oo waddanka waxaa laga shaqeynaya markaan ka doodno, biyaha laga shaqeynaya, maxaa babaadkaa laga shaqeynaya. Laakiin haddaan leenahay waa 500 bixino, dee dadka hodheelada 500 bixiya weliyaabay naga yaraabay naga jarkoona. Waxaan odhan lahaa golahan shaqadiisa ha karto. Waxaad Ugu qoran ha eego qodobka 53aad farqadiisa labaad ee dastuurka, ha adeegsado siyaasadda xukuumadda, ha dalbado, ha layna horkeeno. Maxaa qorshe loo yahay? Arrinta aan sakagaraynaya kale waxaa weeye, rag badan baa yidhi halkii milyan ee miisaaniyadda aan doorashooyinka ugu darnay aan ka daba tagno. Waxaan odhan lahaa halkaa milyan waa baajaabo adduunyada doorasho baa ka iibinaayo iyo intaa maaweelada ahe meelaha aynu ilowneeye warfaafintu ka mid tahay ee 6 milyan aynu dhignay, dadkana maanta biyolaan dhimanayaan, ka daba tagno oo haddaynaan miisaaniyaddii soo wada celinaynin meelahaan daruuriga ahayn oo dhan ka daba tagno oo biyaha iyo baadka dalka.